Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Asxaabta Qaranka ee Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen sharci jebin kadib markii ay wax ka beddel aanay awood u lahayn ay ku sameeyeen xeer baarlamaan ansixiyey oo ahaa xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee xeer lambar 14/2011. Si gaara guddida ayaa wax ka beddelkooda ugu sameeyey qodobkii ugu muhiimsanaa ee kala reebayey ururada tartanka adag uu dhex marayo, kaasoo ahaa qodobka shanaad oo tilmaamayey in urur kastaba laga rabo inuu soo tubo 1000 qof oo taageerayaal u ah gobol kaste. Waxaana wax ka beddelkaasi ka dhalatay dood sharci oo ballaadhan oo xitaa gaadhay in guddida lagu tilmaamo inay ka baxday dhexdhexaadnimadii laga filayey. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ayaa waxay sheegeen in gobolka Sool ururada siyaasadda laga rabo 400 oo qof oo madax taabasho ah, iyagoo aan raacin wax sababa oo kaliftay go'aankan iyo wax ka beddelkan ay ku sameeyeen xeerkan baarlamaan ee dhaqangalka ah, halka Sanaag iyo Togdheer oo ah labada gobol ee hadhayna iyagana laga rabo urur kasta inuu soo tubo 1000kii qof ee marka horeba sharcigu uu baneeyey. Waxaana arrintaasi ay sababtay in dood sharci ay ka dhalato saacadihii u dambeeyey, iyadoo si weynna loogu falanqaynayay baraha bulshada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto. Ugu horreyn aynu ku horreyno waa kan afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo shaaciyey qodobada ay wax ka beddelka ku sameeyeen.
Kow, waxaa la farayaa dhammaan ururada siyaasadda xubnaha ay doonayaan in madax ka tiriska loogu sameeyo inay ku urursadaan goob leh dayr, waxaana reeban in tirada lagu sameeyo goob furan. Lambar 2, waxaa la joojiyey nidaamkii kala horraynta ee hore loo adeegsanayey, waxaana qaabka kala horraysiintu noqonaysaa in hal mar la israaciyo tirinta goobaha masaafo ahaan isku dhow. Lambar 3, hawsha tirintu waxay si toos ah u bilaabmaysaa 9-ka subaxnimo, waxaana la farayaa dhammaan ururada siyaasaddu inay diyaar ahaadaan saacaddaas. Nambar 4, wakhtiga tirinta waxaa la joojinayaa bixidda iyo soo gelidda goobta la tirinayo. Nambar 5, xilliga lagu dhex jiro tirinta, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay tirada xubnaha joojinaysaa gobollada Togdheer iyo Sanaag markay marayso tiradu 1000 qof, halka gobolka Sool tirada lagu joojin doono 400 oo xubnood marka la marayo.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac oo ka mid ah qareennada sida weyn uga caanka ah Somaliland gudaheeda ayaa qoraal kooban oo uu isna ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu sharci jebin iyo xaqdarro ku tilmaamay go'aanka guddida diiwaangelintu ay shaaciyeen. Waxaana garyaqaan Guuleed Dafac uu sheegay in urur aan Sool ka helaynin 1000 qof ayba xaq aanay ahayn in uu urur noqdo. Isla sidaasoo kalena waxa uu qoraalkiisan ku caddeeyey in guddidu aanay awood sharci u lahayn in xeer baarlamaan ay wax ka beddel ku sameeyaan. Garyaqaanka Guuleed Dafac waxa uu sii adkeeyey su'aal bulshadu ay marka horeba maankooda iska weydiinaysay oo ahayd sababta Sool ka duuday gobollada kale, isagoo sheegay in go'aankan guddidu ay soo saareen uu u muuqdo mid dan u ah ururo gaar ah oo aanu carab dhibin, gobollada dalkuna ay yihiin kuwa siman, awoodda iyo xaqa gobolka Soolla aanu noqon karin mid badh ah amaba cod ka hooseeya gobollada inta kale, ayuu ku sheegay qoraalkiisa. Garyaqaan Guuleed Dafac waxa uu ku baaqay in aan sharciga loo qalloocin ururo uu sheegay in la og yahay in Sool aanay ka helaynin 1000 qof. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ayaa uu iyagana ugu baaqay in ay dhex noqdaan, sidoo kalena ay ixtiraamaan oo aanay laftoodu aanay ku tumanin sharciga iyagu ku aasaasan yihiin. Haddaba su'aalo badan oo jawaabahooda ay hor yaallaan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa si weyn waxay ugu gadaaman yihiin go'aankan degdega ah ee guddida diiwaangelintu ay ku sheegeen in ururada laga rabo Sool 400 oo qof. Waxaana isla sidaasoo kale xusid mudan in Sool keliya hal maalin oo ku beegan 31-ka Oktoobar lagu soo wada gabagabaynayo madax taabashada iyo kormeerista xafiisyada, iyadoo markii horena gobollada kale la siiyey 2 maalmood oo midna ahayd madax taabashada dadka iyo weliba mid kalena ay ahayd kormeerista xafiisyada ay ururada ku shaqeeyaan.